Waxaan idiin soo wadnaa barnaamijkeena taxanaha ahay, qaybta labaad waa maanta. Barnaamij maanta waxaa idin wadnaa aad u xiiso badan oo qosol badan oo shactiro aad ka heli doontaan. Hana iloobinaha barnaamijkan muxuu ahaa kinaad nala socotaan oo soo wadi doona kuwo kaloo badan. Barnaamijka maanta aan wadno waxaa waa barnaamij qof kasto qaabka wax u jiri doono aan arki doono. Waa weli wax ku saabsan muxuu ahaa kii xikmad diiniya ku saabsan, waa weli wax muxuu ahaa kii oo yani adinka arki doontiin nala daawada. Nin walba arkaysin hortiina joogo wuxuu haystaa laba kaar la siiyey, ka kale oo ka qarinayo. Su-aalahan su-aalo meel kale aan ka keenna ma aha, waa su-aalo meeshaan laga keenay bog aan su-aalooyin badan, waa su-aalooyin diiniya ku jiro. Cilmigana nagala faaidaysta. Hadda saa arkaysin waan bilaabi doonaa. Qaybta kood waxaan ka bilaabi doonaa Xasan Xirsi, laakiin saddexda qof oo ciyaarayso waxaan idinka codsanayaa mar walba oo wax jilaysid in aadan muxuu ahaa qofkaas aan la hadlin direct, aniga inaad hadasho. Haddii muxuu ahaa waxaad markaa dhamaysato, waa dhamaystaa ay leedahay, anaa leeyahay labadan qof muxuu ahaa qof hebel ka jawaab. Hadduu garo waayo, ka kale aan wareejinayaa. Hadduu garto, waa kaasaasaa dhibicda leh. Ogow, laba dhibcaha laba qeybaa loo kala qaataa. Qaybna waa practical oo jiraaga, qaybna waa ka jawaabidda. Qaybna practical loo qaataa, qaybna waa ka jawaabidda. Hal dhibic waa ka jawaabta, practicalkana saddex dhibic waa.
Okay.
Afahantay soo maa?
Okay.
Hadda waxaan ka bilaabanaa Xasan Xirsi. Xasan Xirsi, waxaan rabaa inaad samayso su-aasha adiga lagu siiyey in Ha, su-aashaada koowaad inaad dadka tusto waxaa jiri doonto.
Su-aasheeda koowaad.
Kaarku gediha arkaan.
Okay.
Aad iyo aad. Xasan Xirsi, natus qaabka wax u jiri doonto maanta.
Haye. Waa bilaaba maaha?
Bilow. Saad arkaysaan, ninkan wuu dhameeyey qaabka wuxuu jilay. Yaa isku dayi karo inuu ka jawaabo? Waxaan weydiinayaa Caano. Ha, miyaad ka jawaabi kartaa ninkan wuxuu ulajeedada uu lahaa iyo ma ka jawaabi kartaa, isku dayi kartaa?
Haddana anigu isku dayo, waxay noqonaysaa taraawiix inuu tujinay.
Taraawiix inuu tujinayo. Okay, adigana Muller.
Ninkan wuxuu tilmaamayey ninka imaamka ah ee salaad soo tujinaya oo leh istaw oo kale oo leh.
Ba ninkan ha loo subciyo, ninkan ha loo subciyo.
Waa sheegtay.
Saan hadda Saddex dhibac waxaa kule magaciisi jilaaga caanka ah Xasan Xirsi, maadaama practicalka uu si fiican noogu soo jilo oo la gartay.
Adiga laftaada waa soo dhaweysay.
Hal dhibicna waxaa iskale Muller, wuxuu ku leeyahay maadaama uu ka jawaabay. Caano, adi ibra leedahay.
Anuu eber baan.
Ha, hadda waxaan weydiinanaa Muller inuu kaarkiisa banaanka noo soo bandhigo qaabku u jiri lahaa. Laba kaar mid ha doorto midkuu jecel yahay, dadweynaha ha tuso.
Bismillaah.
Aad iyo aad. Ogow, hal gacan waa inaad gadaal geysaa.
Meesh mid baan laabtaa.
Hal gacan laabanaysaa, ha.
Okay. Diyaar ma tihiin?
Raggan diyaar waa.
Diyaar baan ahay.
Okay.
Saan filaa ninkan wuu dhameeyey qaabka loo jilaay. Waxaa weydiinaya Xasan Xirsi, maadaama adiga midigta xigto, ninkan muxuu matalayaa is leedahay?
Ninkan waa haddaan isku dayo su-aasha uu weysiisanayay.
Loo sacbiya ninkaas.
Laakiin weysada biyo anigu soo tufaya.
Okay, hadda waxaan weydiinayaa qaybta kale. Wuxuu maraysaa Caano. Caano, kaararkaada mid soo dooro. Midkaas ayaan rabnaa inaad dadka tusto markaad jiri lahayd. Ha, mid dooro. Kaas ku leedahay practical saddex dhibac ku qaadi kartaa.
Saddex dhibcood.
Ha.
Iga banay adeer, iska eg.
Aho. Gaqba kuleylka.
Aad iyo aad. Ogow, hal gacan waa inaad galaan ku banaan ku dhigtaa.
Sheelka la
Haddaan laba macal u dhigo waad garanaysaa.
Haye.
Diyaar ma tihi?
Ha.
Xasan Xirsaan weydiinana, maxaa isleedahay ninkan uu sameynayaa?
Laakiin haddaan isku dayo horta niyow marka hore sidaan yar dhaantaan filayaa, waa dabaalanaya.
Oo dabaalanaya aad, ninkaas oo ku guuleystay. Hal dhinac. Daawadayaal, scoorka hadda wuxuu marayaa Xasan Xirsi oo shan leh, Muller ayo afar leh, Caano oo leh saddex, Xasan Xirsi laba jawaab oo caadi ka jawaabay iyo hal practical oo saddex dhibic uu wataa. Muller wuxuu wataa halkiisa caadiga oo practical si fiican u jiray iyo hal dhibic. Ninkan wuxuu wataa jilitaan le bas, ilaa hadda wuxuusan ka sheegin.
Meesha leeyahay.
Ilaa hadda wuxuu qiyaasi laayahay. Xasan Xirsi hadda maraysaa. Xasan Xirsi, kaarkaada kugu dambeey dadweynaha tus se u arkaan waxaa jiri doonto. Aad iyo aad kaarka waan ka haynaa. Ku soco qaabka u jilad markaan aragno saddexda dhibacaas dhaafin practicalka waa laga qaadi karaa koobka, ogow.
Haye. Gacmaha ku dari karaa soo maa, gudoomiye?
Kaarkaada eg, hal gacan waana gala geysaa.
Hal gacan.
Ha.
Labadaba ula soo baxaysaa.
Okay, ninkan wixii soo jiray caana hadda weydiinana. Caano, maxaa isleedahay ninkan?
Anuu ninka hataan isku dayo riguu biray.
Loo sacbiya ninkan ku guuleystay. Xayawaan la gowracaya ee ahayd jawaabta, laakiinse hadduu dhari dhahay waa isku midka meesha leewa.
Maxaa cadaabuu yidhi rigaa ma aada kurtee.
Bas, sii soco. Ninka.
Sii soco. Muller, ogow ninkan hadda Ha.
Isku dhawaad, isku dhawaad.
Imsuu leeyahay ninkan?
Haddana ku sheegay, soco.
Four baan leynaya.
Ogow Muller, ogow haddaba ninkan wuxuu wataa afar dhibic, adigana afar. Ninkaasna waxaa waa practical hadda 7 dhibic uu marayaa.
Sideed, shan baan lahaa.
Shan buu lahaa, aad iyo aad. Ninkaan sideed dhibic buu leeyahay.
Sideed baan lahaa.
Okay.
Kuwan kasoo bilaaba macna magacaada waa soco. Ukaada waxyar qabso. Daawadayaal, saad ogtihiin, waxaa u sarreeya Xasan Xirsi. Ninkan sideed dhibic ayuu leeyahay. Muller kusoo xigo oo afar leh. Ninkan barajo waa isagana afar ayuu leeyahay. Muller waxaa fursad waxaa haysataa aad saddex dhibic iyo dhibic ah muxuu ka jawaabto oo afar dhibic kala ku banaan. Ninkan waa soo baraja kartaa. Bal aan aragno maanta inaad muxuu ahaa kii practicalada ku tariya in kale. Nitus waxaad muxuu ama aan aad jiri doonto. Aad iyo aad waan ka haynaa. Bal aan aragno qaabka usoo dhigi doono. Adna sagaal dhibic waa tagi kartaa, la soco, ka jawaab su-aashan.
Gacmaha waa caadi soo maha labadaba?
Kaarkaada wuxuu leeyahay waxa rabta isticmaali kartaa.
Waxaa doonta isticmaali.
Inta ka ahayn afkaada.
Anoo diyaar ma tihin.
Inta ka jawaabaysaa way ogey.
Xasan Xirsi, bal isku day inaad ka jawaabi karto ninkan wuxuu dhahay.
Nin baa galka seefta kala baxay, nin kale ku dhuftay, ninkii baa dhintay.
Waad heli waysa, ka xunnahay. Isku day bal adiga inaad keento, inkastoo aad dhaweyd, adna isku day bal aan aragnay.
Horta ninkani isagoo meel marayuu qof dilay ama wax u dilay.
Waan ka xunnahay, labadiin waa heli waysay. Ninkan wuxuu rabay qof shahiid ah oo diinta Islaamka lagu dilay dartiis. Waa ka heli wayseen, waa kasii gudoomaynaa. Hadda waxaad maraysaa Caano. Fursaddii aad number koowaad ku gali lahayd ama aad muxuu ahay kii aad ku barajay lahayd ninkaas aad kaga horumari lahayd ayaa haysataa. Qaabka wax soo jisa aan aragna bal. Tus dadweynaha, waxaad tustaa kaarkaa jiri doonto. Aad iyo aad ninkan waa aragtaan, kaarkaada waa ka haynaa. Bal qaabka wax u jiri doonta aan aragno. Ogow, fursad waxaa haysataa aad hogaamiye ku noqoto, fursad waxaa haysataa aan number 2, aan number 2 ku gashan waa haysaa.
Laakiin practicalka gacmuhu ku jira.
Ha, gacmaha ku jira.
Ay xaag.
Ay xaag u isticmaali karaa inta afkiisa ka ahayn.
Diyaar ma tahay? Diinu jihaadaay wax kale iska sheeg sheegaay.
Aad iyo aad ninkan oo dhamaysta qaabka wax jilay. Bal waxaa isku dayda Xasan Xirsi, isku day ninkan ka jawaabi karto.
Ninkan suu inoo tilmaamay waxa weeye isagoo lacag haysta ama taajira buu arkay qof miskiin waddada maraya ama aan waxba haysan, qof wax ku dhaamo ayuu sadaqad siiyey, lacag siiyey.
Loo sacbiyey ninkaas loo keenay. Daawadayaas arkaysaan, caawa waxaa ku guuleystay Xasan Xirsi uu ku hogaaminayo horyaalka sagaal dhibcood, maadaama uu ka jawaab si fiican wax usoo bandhigay, practical ku qaatay lix dhibic oona ka jawaabay saddex su-aalood. Sagaal dhibic isku leeyahay. Caano ayaa le sideed dhibic oo kaalinta labaad galay. Muller waan ka xunnahay maanta adaa liito. Haddoo la yidhaha barnaamijka noocan oo kale aan soo wadnaa beri oo taxane qaab waxaan ugu oodan. Hana iloobina inaan like iyo comment iyo subscribe kulliba inaan muxuu ahay aan nasoo gaarsiisaan. Waad mahadsantihiin. Waan isugu lahanaa qayb saddexaad berri inaan tusno.